Waxaad dareemaysaa nafta bini aadamka ayaa shaxiixnimadu say ku tahay. Nimankii shalayto xoolahoodii iskaga yimi ee Ilaahay dartii uga yimi, haddana nafta bini aadamkii marka la kaakiciyo adduunka ay isku qabsato inay dhici karto. Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey Beder ka warramaya. Intii aan laga warramin Beder iyo siday u dhacday iyo wacdarahay muslimiintu muujiyeen iyo gaaladii siday u laayeen iyo Ilaahay siduu ugu hiliyey, waxaa laga bilaabay yas'aluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilahi walrasuul fattaquu allaha. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala leeyay xoolihii la dhaciyey bay ku weydiinayaan, kuwa xukunkooda ila iyo rasuul buu yaalla. Lagama jawaabin xukunkoodu siduu noqonaya. Aayadda 41aad ayaa Ilaahay kaga jawaabaya isla suuradda ah, laakiin waxaa lagu bilaabay fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilahay wuxuu leeyay waar Ilaahay ka baqa oo wa aslixuu daata baynikum. Saaxibat lbayn aw daat albayn waa kalimaadka mudaadka fi luga alcarabiya ah, ay alfurqa iyo walwaslu labadaba waa la yidhahdaa. Halka kan waa furqadii bay ugu jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa aslixuu daata baynikum, war xidhiidhka idin dhexeeya ama furqada idin dhexeeya wanaajiya oo isku xidhma, oo waatiicu llaha warasuulah, alle iyo rasuulkiiba aqbalay, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa mu'miniina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamaacadan yar xurgufta dhex gashay in laga saaro ayaa Qur'aankii Beder ka warramayo o dhan iyo wixii guul la gaadhay loogu bilaabay, waayo qadiyadani waa qadiyad muhima. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka dambe haddana uga sii digay walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, Ilaahay uga sii digay. Haddana ghaswatu Uxud ayaa si practicala loo baray marka nisaacu yimaadiyo isqabqabsiga iyo Ilaah iyo rasuulkiisoo la adeeci waayo sida loo jabo. Qur-aanku wuxuu ina barayaa marka hadday jamaaco tahay in islaax daatulbayn laga raadiyo, hadday laba fardi tahay, laba qof tahay, Ilahay wuxuu leeyahy inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. Dadka mu'miniintii waa walaalo ee faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Islaax ka dhex raadiya walaaladin baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ukhuwada islaamiga ah waa fariida sharciya, walidaalik si aanay xagtani u gaadhin haddiiba dhibi dhacdo islaaxiya baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ayan kaan waxa laysku haya ha ahaado, kursi ha ahaato, qadiyad siyaasiya ha ahaato, qadiyad dimaa ha ahaato, isdil ha ahaato, xoola ha, waxay doontaba ha noqoto. Xadiidka saxiixeynka ku soo arooray, nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo guryihiisii mid ka mida ku jira ayuu wuxuu maqlay laba saxaabi oo masaajidka isku haysta dhexdiisa. Waa Kacb ibnu Malik saxaabigii la odhan jiray iyo Ibnu Abi Xadrad, Ibnu Abi Xadrad saxaabi la odhan jiray. Ibnu Abi Xadrad saxaabigan la yidhaahdo dayn buu ka amaahday Kacb ibnu Malik, wakhtigii dayntana way gaadhay, waanuu bixin kari waayey, dabeetana waa la isqabsaday. Hadalkaa markaa ka taagtaagmay nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkoodii buu maqlay, labada nin ee murmaya masaajidka dhexdiisa isku haya. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu xujradiisii ka soo baxay ayuu Kacab ibnu Maalik u yeedhay. Yaa Kacab buu yidhi, war Kacabow. Labayka yaa rasuula Allah ayuu ugu jawaabay. Ku ajiiba mase ku adeeca Ilaahay rasuulkiisiiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gacantuu wuxuu ugu tilmaamay Kacab markaa wax muujinaya inuu ninku daynta ninkan nus ka daayo. Wuxuu u ishaaray gacanta, war badh ka daa, badh yani nus ninkan ka dhaaf. Kacab wuxuu yidhi markaas qad facaltu yaa rasuula Allah, waan yeelay. Kii kaluu nebigu wuxuu ku yidhi qum faqdihi, waradna kac oo baaqiga soo bixi, meelun ka raadi. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam labadan saxaabe muransan buu dhex galo, wuxuu ku dhexdhexaadiyey. Kii xoolaa lahaana wuxuu yidhi war nus ka dah, Kii xoolaha loo daynta lagu lahaana waxaa la yidhi orod baxoo nuska kale si uunu raadi buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan laba fardi hadday yihiin, waxay doonaan ha isku hayaane, waa in la dhex galaa. Laba daa'ifo oo muslimiinta ka mida hadday yihiin, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Laba kooxood oo mu'miniinta ka midi hadday isdilaan, fa aslixuu baynahumaa baa Ilahay yidhi, dhexdooda hagaajiya. Labada kooxood labo midina gar leedahay, midina gar darantahay, way dhici kartaa. Laba labaduba gardaroonayaan waa dhici kartaa. Waxa laysku hayaa waa dhici kartaa faham diimeed oo qaldamayba inuu yahay. Waa dhici kartaa waxa laysku hayaa hunguri iyo xoolo iyo dhul iyo wax la mida inuu yahay. Waa dhici kartaa manaasib siyaasiya iyo wax la mida inuu yahay. Kuu doonaba ha noqdo, Ilahay wuxuu leeyahay mu'miniintu hadday isdilaan dhexdhexaadiya. Walidalik baa Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmat ullaahi calayh fii Fatxi Ilbaari wuxuu leeyahay, hadday diin qaldantay tahay buu leeyahay waxay isku hayaan, dadka aqoon-yahanka iyo culammada waxaa korkooda saaran inay xujada bayaamiyaan oo dadka qaldan ay u sheegaan xujada. Hadday labaduba qaldan yihiin, labadaba in loo sheega buu leeyahay. Hadday qola qaldan tahayna in loo bayaamiyo. Bayaaminta dabadeed hadday diidaan, markaasi waa fain baqat ixdaahumaa bay gelayaan buu leeyahay. Waa in laga soo horjeestaa, kooxda kale waa in la raaca. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa aayaadka kan, war tawaa'if ama kooxo muslimiina hadday isdilaan, dhexdooda dhexdhexaad ka raadiya, islaax ka baadi doona. Hadday midi diiddo oo kibirto, la dagaalama ilaa iyo intay xaqa u soo noqonayso. Hadday se aqbasho xaqa, faaslixuu baynahumaa bilcadl waaqsituu in Allaha yuxibu almuqsitiin. Cadaalad ku dhexdhexaadiya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Walidalik qabiil qura ha noqdo, laba qabiil ha noqoto, dowlad qura ha noqoto, laba dowladood ha noqoto, asbaab diiniya ha noqoto waxa laysku hayaa, asbaab dunawiya ha noqoto, wax kastoo ay tahayba, waxaa dadka muslimiinta korkooda saaran inay islaax dadkaa ka dhex raadiyaan iyo in dagaalka la joojiyo, rabshadu inay dhammaato. Haddii ay dhammaan weydo, cidda gardaran le in la qabto oo gacanta laga qabto. Islaaxu wuxuu u baahan yahay wax badan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa waxa bini aadamku shir iyo faq u galaa inaan khayr ku jirin saddex mooyaane. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Khayr kuma jira baa Ilaahay yidhi faqa iyo shirarka badan ee dadku ay sameeyaan, saddex shir ama saddex faq mooyaane. Cid sadaqo dadka faraysa, in waxa loo shirayo ama loo faqayo ama afka laysu saaraya uu yahay in cid wax la taro, iyo inuu yahay aw macruufin, sama laysfarayo, waxaan laga tashanayo ama loo faqayaa inuu yahay wanaag dadka la farayo. Ka saddexaad Ilaahay wuxuu leeyahay aw islaaxin bayna annaas. Shirarka iyo faqaqa lagu tala jiro in dadka lagu islaaxiyo iyana kuwa khayrkay ku jiraan. Cidda kuwaa qabata baa Ilaahay leeyahay waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illaah, sidan cidda yeesha isagoo rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshiyihiisa, Rabbi wuxuu leeyahy fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, ajar aada u weyn baanu siinaynaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya markaa cid kasta, xataa qof iyo jamaaca hadday yihiin waxa ishayaan, waa in la dhexdhexaadiya. Faman khaafa min muusin janafan aw isma faaslaxa baynahum falaa isma calayhi in Allaha gafuurun raxiim. Odaygii dhaxalka dardaarmayey haddii uu dardaarankaasi qaldan yahay, ciddii ag joogta inay islaaxiso oo wanaagga u sheegta weeye. Hadduu dardaaranku qaldan yahay in la yidhahdo kadaa sidan ha u dardaarmina, waa dhici kartaa inuu qaar isleeyahay dhaxalka weydaare ama dhaxalka ku yare ama cid u badi ama cayn. Waxa uu samaynayaa janafan ha noqdo.
Miduu khata u sameeyey aw ithman ama kas miduu u sameeyey uu dambaabaya ha noqdo, in islaax la raadiyaabaa habboon. Xataa culamada barh baa qaba hadduu qaldan yahay dardaaranku oo adigoo quri aad maqlaysay, dardaaranka inaad islaaxisaabaa ku saaran. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa Qur-aanka waxa dhaartu ka guntanto xataa inaanu ahayn. Anugu reer hebel inaan la hadlo ama dadka inaan islaaxiyo ama kuwa waan ka dhaartay ma guntanto, laguma dembaabo. Saas daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas wallahu samiicun caliim. Dhaartaa Ilaahay ku dhaaranaysaan ha ka yeelina mid idinka hor joogsata, ha ka dhigina inaad samaha samaysaan ama Ilaahay ka cabsataan ama dadka ay islaaxisaan dhexdooda baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya inay cibaado weyn tahay. Walidaalik waxaa Qur-aanka Rabbi uu ku sheegay masaarifu zakaa waxa lagu bixinayo inuu ka mid yahay alislaaxu bayna annaasi, ciddii ku daymowda. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wa fi alriqaabi walghaarimiina wa fi sabiili illahi wabni sabiil fariidatan min Allah wallahu caliimun xakiim. Ilaahay dadka zakada la siinayo wuxuu ku tilmaamay sideedda sinfi ama sideedda nooc ee dadka zakada la siinaya ay u qaybsamaan. Waxaa ka mid ah walghaarimiina, kuwa la yidhaahdo kuwii daymoobay. Haddii laba qof oo aad dhexdhexaadisay ama laba qabiil ama laba dad ama laba dowladood oo aad dhexdhexaadisay ay noqotay sulxigaa daraaddeed inaad deyn ku gashay, diyaa laysku hayay, waxbaa laysku hayay, wixii baad badh xambaartay, war heshiiya baad tidhi, anigaabaa bixinaya intani, waad xambaartay adugu, khaarim baad tahay fii sabiili lislaax, ku inuu dadka islaaxiyo daraaddeed ku daymoobay, xaq waxaad u leedahay in zakada wax lagaa siiyo. Zakaadku dadkay ku baxaysaad ka mid noqonaysa. Walidaalik Qur-aanka ka warramaya masalatulislaax wuu tiro badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aan badan buu inooga warramay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna isna wuxuu tilmaamaya xadiidka Imaamu Tirmidi warinaya uu saxiixa ku sheegay, Sheekh Alalbaanina ku raacay. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum biafdala, ma idinka warramaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wax ka fadli badan min darajati asiyaami waasalaati waasadaqati, darajada soonka iyo salaada iyo sadaqada, zake waxa la bixinayo. Waxay culammadu yidhaahdaan waa bacda alfaraa'id, yacni xiska qofka muslimkaa waxa macruufoo ku jira salaadaha la tukadaa waxa ugu waaweynee Ilaahay loogu dhowaaday inay ka mid yihiin. Socankaa maaha? Nabigaaba yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wax loogu dhowaado waxa ugu fiican faraa'ida, bacda alfaraa'id annawaafil. Waxaynu naqaanaa axaadiis badan oo sheegaysa, maalan axaadiis badan oo sunnayaasha in janno lagu gelayo ama naar lagaga badbaadaya soo aroortay. Haddaba marka faralkii salaadeed laga yimaado, waxa sunno la tukadoo kale, ama qiyaamuleyl dheh, ama rawaatib dheh, ama duxa dheh, ama waxaa doonta dheh, waxa salaad la tukada ee ka soo hadhay faral iyo waxa soon la soomo ee Ramadaan ka soo hadhay, waxa soon la soomo ee Ramadaan ka soo hadhay, Carafa dheh, Cashuuro dheh, ayaamilbiid dheh, Khamiis dheh, Isniin dheh, waxa soon soo hadhay oo dhan, sadaqo, waxa adduun la bixiyo marka laga yimaado zako, adduunka kale ee qof bini aadam oo muslim uu sadaqaysan karo, intaba wax ka fadli badan ma idiin sheegaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa qadiya ka mida arrimaha cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaaday ugu waaweyne shareecada islaamiga ay taqaano. Saxaabadu waxay dhahdeen: balaa yaa rasuul Allah, haa bay idhahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyow. Qaala: islaaxu daati ilbayn buu nabigu yidhi, dadka dhibta dhex taallo ay islaaxisaan. Idan qofka islaaxa u kacaya waa inuu gartaa inuu yahay qof cibaadaysanaya, risaala nabiila weeyaan.
Qof cibaade, ninka salaatu leyl tukanaya miyaa muran kaga jiraa inuu Ilaahay ugu dhowaanayo? Maya, yani cibaadu u arkaa. Ninka masaajid dhisaya, sadaqaad bixinaya, agoon wax siinaya, caynkan miyaa muran kaga jiraa inuu Ilaahay ugu dhowaanayo subxaana wa tacaala? Waa maya. Ilahay wuxuu ina baraya subxaana wa tacaala calaa lisaani nabiyihi calayhi salaatu wasalaam in islaaxu daatulbayn uu ka fadli badan yahay waxaasi oo dhan. Idan waa cibaado muslimiintu dayacday oo u baahan inay dib u nooleeyaan. Cibaadaadku waa meeluu qofku aqbalo inuu wakti iyo juhdi iyo xoog iyo xoolaba ku bixiyo siuu Ilaahay u caabudo. Tanna waa wax u baahan inaad ku bixiso xoog iyo xool iyo waktiba si aad qadaayaadkan u dhammayn kartid. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari iyo Muslimbaba warinaya wuxuu ku tilmaamayaa: kullu salaama min annaasi calayhi sadaqa. Xubin kastoo qofka mu'minkaa ka mid ah sadaqa laga rabaa waa baryaba. Dabeetana wuxuu ku tilmaamay sadaqaadka inay ka mid yihiin yacdil bayna itnayn ee yuslix, laba inaad dhexdhexaadiso dhexdooda gashid muslimiina, waa sadaqaadkaasi bay ka mid tahay. Bale masalada sulxigu iyo dadka heshiisiintooda, laba qadiyo oo islaamka ku waaweyn oo isu cagsiya ayaa labadaba mas'aladan marka la joogo ay bannaanta. Waxaynu naqaanaa beentu shareecada islaamiga inay xaaraan tahay, socankaa maaha? Beentu waa mamnuuc, muran kama taagna. Laakiin xadiidka Bukhaari warinayo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laysa alkadaabu aladi yuslix bayna annaas fayunmi khayran aw yaquulu khayran. Beenaale ma aha buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ka dadka dhexdhexaadinaya ee war fiican u kala qaadaya, u kala sheegaya. Imaamu Nawawi raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahay: waaldaahiru ibaaxatu xaqiiqatu nafsi alkadib. Xadiiska daahirkiisu wuxuu sheegayaa beenta lafteedu inay halka kan ku bannaan tahay, walaakin aliqtisaaru cala atacriidi afdal, wallahu aclam buu leeyahay. Inaad tacaariid iyo tawriye iyo dul warwareegtaa baa ka sii fadli badan. Waxay culammadu leeyihiin labada qof is haya ama labada jamaace is haya, haddaad intooda wanaagsan u kala sheegtid ama midi war uu kuu sheegay aada qurqurxisid oo qolada kale gaadhsiisid si mowqifku uu u dabco oo tenshanku uu u dego oo dadku shaydaanku uga yaraado oo islaax uu u dhowaado, haddaad saa samaysid warkaa aad sheegtay beenaale kuma tihid, aakhirana been lagugu qori maayo, sida xadiiskaa daahirkiisa laga fahmayo. Cagsiguna isna waa sax, run aakhiro lagu cadaab galaa jira. Haddaynu dhi beenaan laysu qabanayn baa jira, cagsigeedana run naarta lagu galaa jira. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka saxiixeynka ku yaalla: laa yadkhulu ljannata qataat, ama riwaayadda Muslim: laa yadkhulu ljannata namaam. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, janno ma galo diradiraale. Culammadu waxay dhahdaan diradiraalaha kani waa maxay? War baad maqashay nin sheegayo ama qabiil laga sheegayo ama cid laga sheegayo, waa run warku, waa la caayayey, waa la maagayay, waxbaa laga sheegay, waa war sidqiyo run ah, qof kale waxaan laga sheegayay. Waad qaaddo calaa sabiili ilifsaad, qofkii kalead u tagto waxaad tidhi war qole heblaayo ama hebel waxay waxaas buu lahaa saasaysba, run baad sheegaysaa, runtaa naartaa lagu galaa, waayo waa run namiiminimo ah. Run baan sheegayay kaa socon mayso, waa run qasdiga ka dambeeya ama natiijada ka dhalanaysa ay tahay alifsaad bayna qoladanay dambaabtay markay ciddan xamatay ama waxa ka sheegtay, iyaga inaad ka celisaa unbay ahayd haddaad ka celin karayso, wa ilaa inaad warkaa rarto oo qolada kale u sheegtaa ama cidda kale aad u sheegtaa waa ifsaadun bayna annaas, waa namiimnimada la sheegayo, waa diradiraalenimada la sheegayo. Walidaalik nebigu wuxuu leeyahy qofka noocaasi jannada ma galo. Sidaa awgeed islaax waxaynu leenahay waa cibaada, dadka in la dhexdhexaadiya waa cibaada Ilaahay loogu dhowaado, waa cibaada baynu leenahay mararka qaarkood beenteedu aanay been ahayn, waa cibaada baynu leenahay mararka qaarkood runta ifsaadinaysa naar lagu galayo aanay run noqonaynin.
Waxaa lagu tilmaamaa dadka oo islaax laga dhex raadiya waa sababaha la soo arooriyey yar ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu jamac uga habsaamay salaadii. Waxaynu naqaanaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ayu lcamali axabu ila Allah, Ilaahay agtiisa camalkee loogu jacayl badan yahay, wuxuu nebigu yihi alsalaatu calaa waqtiha, salaada waktigeeda la tukado, waktiga hore yacni ee fadiiladu ay ku jirto la tukado ayaa Ilaahay ugu jacayl badan yahay. Waa kuu nebigu ku tilmaamayay jamaacada iyo ka habsankeeda. Waxaan ku hamiyaa rag badh guryo jooga intaan cid idhaahdo masaajidka dadka sii tuki, inaan anugu baxo oo dadkaa soo gubo. Dad in la gubaa waa wax weyn, laakiin waxay tilmaamaysaa waxay ka hadheenna inuu wax weyn yahay. Qadiyadda caynkaasi ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa oo jooga masaajidkii nebiga war baa soo gaadhay sheegaya ahlu Qubaa, xaafadda Qubal, masjidu Qubaa halkan uu ka dhisan yahay, awal masjid uu nebigu dhiso calayhi salaatu wasalaam, ama masaajidkii ugu horreeyay baan idhaahno ee la dhiso muslimiintu cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Masjid Nabowi isagaa ka horreeyey. Masaajidkaa dadkii xaafaddaa deganaa ayaa isdilay, dabeetana dhagxan iyo waxbaa laysku tuuray. Nebigaa warka loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii buu la hadlo, wuxuu leeyahay xadiidka Bukhaara warinaya, idhabuu binaa nuslix baynahum, waar qoladan isdishay ina keena aan soo islaaxinay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa la baxay. Intii uu dhexdhexaadinta wadee reeraha kan islaaxinayay ayaa salaadii duhur la addimay. Dabeetana nebigii baa sooba noqon waayey calayhi salaatu wasalaam. Muddaa la sugay, waa raagay. Bilaal baa Abibakar u yimi oo wuxuu ku yidhi, yaa Bilaal, yaa Abibakar, nebigii ma hayna calayhi salaatu wasalaam, ee dadka ma tukinaysaa? Haa buu yidhi Abibakar. Abibakar baa salaada galay oo dadka tukiyey. Salaadoo lagu jira buu Nebi Maxamed soo noqday calayhi salaatu wasalaam uu yimi oo uu safka soo dhex jeexay oo uu Abibakar isdaba taagay. Abibakar se ma awoodin ama se ma jeclaanin inuu Nebi Maxamed imaamu noqdo is hortaago, dib buu uga soo gurtay. Nebigu wuxuu ishaaray inuu joogo, laakiin waa diiday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa tukiyey dabadeed. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa markaasi waa mashruuca keliya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asalaatu liwaqtiha oo jamaacadii uu kaga habsaamo inuu dad islaaxiyo. Haddaba majaalaadka ay gasho, haddaynu majaalaad fardiya tilmaamnay ama kooxo, waxaan leenahay qadaayaadka siyaasigaa bay gashaa, oo ummaddu hadday kuraasida iyo dowladnimada iyo waxaan isku qabato in la dhexdhexaadiyay ku fiicanta. Waxaad ka garan kartaa xadiidka Bukhaari warinayo ee nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abi Bakra saxaabigii la odhan jiraa soo saaray, wuxuu leeyahay waxaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh waalih wasalam cala almimbar walxasan bnu Caliyu ilaa janbi. Waxaan arkay buu yidhi maalin maalmaa ka mid a nebigoo mimbarka saaran, masaajidkiisii mimbarka fuushan, oo dhinaciisana uu taagan yahay inan yaroo uu awoowu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Caliy bni Abi Taalib iyo Faatima wiilkay dhaleene Xasan la odhan jiray oo yar baa meesha taagan. Dabeetana nebigu marna dadkuu eegaa, marna wiilkan yar buu eegaa dhinaciisa taagan. Markaasuu wuxuu ku yidhi saxaabadiisii, ina bnii haada sayid, inankayga kani waa waayeel, waa sayid. Oo siyaadada muxuu ku helay? Walacala Allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Waxaana la arkaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku islaaxiyo laba kooxood oo waaweyn oo muslimiin oo ishaya. Yacni waxaynu naqaanaa cahdigii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah in fitna dhacday, dadyow Masar ka yimi baa kacdoon sameeyey oo cabashooyin u sheegtay Cuthmaan. Cuthmaan cabashooyinkoodii wuu ka jawaabayay inaanay waxaanay ka cabanayaan xaqiiqooyin jirta ahayn, wuu celiyey. Dabeetana qolyo kalaa waraaqiya wax hoos ka qoray, dib baa adigu fitnadii u bilaabantay.
Fitnadaas markay bilaabantay, Abi Cuthmaan ibnu Cafaan go'aan buu qaatay ah ummaddu isaga sababtiisa inaanay isu dilin. Saxaabadii waaweyneyd baa Madiine joogta, dowladdii khilaafada ahayd baa nimankan thawradda samaynaya ay ku kaceen, aan ku difaacna baa la yidhi. Cuthmaan amar wuxuu ku bixiyey: ninkii warkayga qaadanayow, meeshaada joog, aniga cidna ima difaaci karto, laa caskari walaa gaadh walaa cid aan u baahnay ma jirto. Cuthmaan amarkaasuu bixiyey. Dabeetana saxaabadii waa ka tageen. Nimankii doodihii ay wadeen oo dhan wuu ka jawaabay, laakiin dadku mar hadday thawraadka iyo waxaasi kacaan, dad qawqaa'iyiin oo dhex gala ama wax walaaqa lama sii waayo. Niman baa Cismaan xagga dambe uga soo dhacay, isagoo Qur-aan akhrinaya ayaa la dilay Cuthmaan ibnu Cafaan. Markii la dilay, saxaabadii Cali bay u tageen. Cali waxaa la weydiiyey inuu khaliif muslimiinta noqdo, waa ka warwareegay, akhiiran wuu aqbalay, bayca lala galay. Caliy ibn Abi Taalib wuxuu go'aan qaatay inuu dowladdan bar horta dejiyo. Saxaabo kale waxay u muuqatay in qisaasta la horraysiiyo. Waxay leeyihiin Cuthmaan ciddii dishay horta ha la qisaaso. Cidyaga caynkaasi u muuqatay. Casharatulmubashiriin rag ka midaa ku jira, Zubayr ibnu Alcawaam iyo Talxa iyo waxaa ku jira Caaisha, waxaa ka mid a qoladii Shaam joogtay. Markaa iyaga waxay ugu muuqatay ra'yi ah in horta la qisaaso ciddii Cuthmaan dishay. Cali ibn Abi Taalib oo amiir almuslimiina waxay ugu muuqataa dowladda horta in la dejiyo oo qisaastu waxa ka horeeya buu qabaa Cali. Mushkilad baa haysata khilaafadii islaamiga ahayde, dowladnimadii iyo kala dambayntii ha la soo celiyo, wakhtigaa kadib wixii axkaam la fulin karaya ha la fuliyo. Masaladii isdhaafdhaaf bay ku dhacday. Akhiiran nimankii fitnada waday hadday waxaanay degaan dani uguma jirto, waxay ka cabsanayaan in axkaamtii la mariyo. Dabeetana goob kastoo la isugu yimaado ama wada hadal ka dhaco ama si uu dhacba, dagaal unbaa bilaabma, kooxaanay bilaabmaan. Marka xarbu Sifeyn baa dhacay, xarbuljamal baa dhacay, dagaallo saxaabo badani ku dhimatay iyo dad badani ayaa dhacay, dad badan baa dhintay. Akhiiran niman baa shiray, xajkay ku shireen, waxay idhahdeen beleduba waa madaxdayna haysataa, madaxdan ha la laayo. Ninka la yidhaahdo Mucaawiye iyo Camar ibnu Caas iyo Caliy ibn Abi Taalib, kooxdan weynaynu dillaa bay yidhaahdeen. Dadku markaasuu heshiinaya, waaba laysa dhaarsaday, xajkaa laysku dhaarsanaya. Fahamku markuu qaldamo waad garan kartaa. Xajkaa waxaa la ysugu dhaarsanayaa kuu Nebi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam jannuu gelaya in la dilo oo Ilaahay loogu dhowaado, oo Caliy ibn Abi Taalib ah. Xajkaa laysku dhaarsaday, waa la safray, mishankii ma fulin. Kuwii kale waxay ku guulaysteen inay Cali dilaan isagoo salaad subax ku soo socda. Salaad subax isagoo soo baxayba Cali la dilay. Khilaafadii islaamiga ahayd waxaa loo doortay haddana Alxasan ibnu Alcaliy. Xasan oo ciidan 100,000 ku dhodhow wata ayaa wuxuu go'aansaday inuu muslimiinta sulxi ka dhex raadiyo. Wuxuu go'aansaday inuu heshiisiiyo dadka muslimiinta ah. Wuxuu go'aansaday inuu tadxiya ku sameeyo kursigiisan siyaasiga iyo khilaafadan uu khaliifatulmuslimiin yahay inuu ka daadego. Sababta qura uga daadegayaana inay tahay dadka muslimiinta ah dhiiggoodu inuu joogsado ay heshiiyaan oo dib loo heshiiyo. Waanu ku guulaystay. Wuxuu uga dhaadhacay kursigiiba inuu qabsado Mucaawiya, dadka muslimiinta inay heshiiyaan. 5 sannadood oo saxaabadaasi muransanayd iyo ciddii taabiciintaee la socotay, muslimiintu tuulo cusub may furanin, waayo iyagunbaaba isku mashquul ahaa, iyagunbaa isdilayay. Bacda haadihi alkhamsa sanawaat, markii heshiisku dhacay kadib, ayaa futuuxaadkii islaamigiiyo wixii bilaabmay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa ina bnii hada sayid, aniga wiilkayga kani waa sayid buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Siyaadada tan iyo odaynimadan iyo waayeelnimadan wuxuu ku helay inuu yahay maxay? Ilaahay gacantiisa uu ku islaaxiyey daa'ifo ama dawaa'if muslimiin oo ishaysoo dil iyo dhiigu dhex maray oo qadaaya siyaasiya isku haya. Caamil jamaaca loo bixiyey, muslimiintii dib bay wada heshiiyeen. Xasan ibnu Calina wuxuu aqbalay inuu khilaafadaba ka tanaasulo. Waxay leenahay markaa waxay tilmaamaysaa fadliga islaaxu, fadiilada uu leeyahay alislaax bayna annaas iyo dimaa'u lmuslimiin in la joojiyo, inay tahay wax looga dhaadhaco kuraasi iyo madaxweynenimo. Khaliifadii muslimka oo dhan baa aqbalay khilaafada inuu ka dhaadhaco, mujarad in qadiyadatan dib loo hagaajiyo. Sulxigu, heshiisku, kaasi waa muslimiinta dhexdoodii. Fi siyaasa alkhaarijiyana u dhici karaa. Dowladda muslimiinta hay cid kale oo gaalo oo ay ishayaan inay heshiis la geli karto. Waxaa ku filan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Quraysh markay isdilayeen ama Qurayshi dagaal kula jirtay, aan idhaahdo muslimiinta, 19 sannadood kadib ayuu nebigu soo cimro tegay. Quraysh caadadeedu waxay ahayd Beytullaahi alxaraam cidda cimraysanaysa ama timaadda inaan loo diidin. Isagoo 1400 oo ciidana wata nebigu calayhi salaatu wasalaam, aan dagaal ku soo talagelin, soo cimro tegay buu yimi. Qurayshi way u diiday inuu galo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: maanta shay kasta waa Ilaahay xurumaadkiisa ku weyneynayaan, Quraysh waa la gelayaan. Qurayshi wufuud bay soo dirtaa, dhowr nin bay kolba nin soo dirtay, nebigoy wada hadlaan, wuu noqdaa, cid kalay soo diraan, cid kalay soo diraan. Akhiiran Qurayshi waxay aqbashay bal inay heshiis geli karto. Waxay soo diratay nimaan markaa islaamin oo saxaabi ah. Saxaabiga la soo diray Suhayl ibnu Camar, saxaabi la odhan jiray oo markaa gaalada ka tirsan ayay soo dirteen. Suhayl ibnu Camar weliba waxay yidhaahdaan culamaa'i taariikh ka midi waa guryihii laga islaamay ee colaaddu ku jirtay buu ka mid ahaa. Afar wiilow dhalay iyo saddex nin ay walaalayiin baa intuba islaamay. Marka waa oday dagaalansan oo u arkayo qoyskiina in laga dhacay. Suhayl ibnu Camar iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis bay wada galeen. Heshiiska Qurayshi waxay rabtaa marnaba inaan la odhanin iyagoo aan u fasixin cidi inay maka timaadaas qasab lagu yimi muslimiintu ku timi, masaladaa ma aqbalayno, sanadkan waa inaad noqotaan ilowba ilow, cimre ma jirto. Sanadka dambe kaalaya idinkoo sita hub musaafir qaato oo qura, annana magaaladaanu idinka baxaynaa, waa ceeb ina la arko idinkoo meesha marmarayo annanaanu joogno, waa idin yaro bannaynaynaa 3 casho cimraysta baxa. Waxyaabaa lagu heshiiyey waxaa ka mid ah 10 sannadood in dagaalka la joojiyo oo dadku baluu heshiiyo. Waxaa ka mid ah ciddii muslima ee aan reerahoodu soo fasixin ee gaalada ka timaada inay muslimiintu celiyaan oo Quraysh dib loogu celiyo. Cidda muslimiinta ka soo ridowda ee xagga gaalada timaadana inaan dib loo soo celinin. Waa bandi ay iyagu xaggooda ku darsadeen. Heshiiska noocaasiya qabaa'ilka kale ee Carbeed cid waliba ciddii ay ku biirto inay xaq u leeyihiin, ciddii heshiiska darafka Nebi Maxamed gelaysa calayhi salaatu wasalaamna inay geli karto, darafka Quraysh ciddii rabta inay gashaana inay geli karto. Oo Khusaaca baa Nebi Maxamed xaggiisa ku biirtay, qolyo kalena xagga Quraysheed bay ku biireen. Heshiiskaas buu nebigu aqbalay inuu la galo. Heshiiskan muslimiinta dan weyn baa ugu jirto ah, waa awal mara la ictiraafo oo Quraysh ay aqbasho. Awal waxay u arkayeen koox yar oo diintoodii ka baxday oo baxsatay oo meel degtay oo dagaal lagu wado, laakiin marka kan waa dowlad heshiis lala gelayo, waa nooc min alictiraaf loo ogolaaday ummad halkeeda degan inay tahay, qoladan xaggooda joogto. Heshiiskii markii uu aqbalay nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa Caliy ibnu Abi Taalib baa la yidhi qor heshiiska. Cali baa qoray. Waxaa la yidhi waxaad qortaa hada maa kataba calayhi Muxamadun rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, kani waa wixii uu Nebi Muxamed Oo Ilaahay rasuulkiisiiyo kula heshiiyey, u kaadi buu yidhi, ha qorin buu ku yidhi. Cali wuu qoray. Suhayl ibnu Camar wuxuu yidhi, haddaan kuu garanayo inaad nebi tahay iyo rasuul, kulamaan dagaalamayne, magacaaga ku qora buu yidhi, waxaan kalena ka masaxay. Waxaad qorataa Maxamed oo ina Cabdilaahi, waa wuxuu heshiiska kula galay Quraysh, laakiin rasuulullahi daa ka masax. Caliy ibnu Abi Taalib baa yidhi, ma Ilaahay rasuulkiisaa diidantahy? Wallaahi inaanan masaxaynina way ku oolaysaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay rasuulkiisii baan ahay xataa haddaa i beenisaan. Calina wuxuu ku yidhi, bal meeshay ku qorantay i tus. Nebigu waxba ma qori jiray, waxna ma akhri jiray. Calaa u tilmaamay, nebigaa gacantiisa ku masaxay. Dabeetana wuxuu yihi, waxaad qortaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Suhayl ibnu Camar wuxuu yihi, ukaadi, ha qorin, waa maxay raxmaan raxiimka? Aanu garan maayo buu yihi. Raxmaanka aad sheegayso ee waxaynu naqaanay qoro oo ah bismika allaahumma, magacaalle ayaan ku bilownay qor, laakiin arraxmaanta ka daa buu ku yidhi. Nebigu wuxuu yidhi, u qor siday rabaan, bismika allaahumma qor. Heshiiskaas markii la galay uu nabigu calayhi salaatu wasalaam la galay, ayaa waxayse soo taagayba odaygani nin uu dhalay oo muslima oo meelihii lagu xidhay ka soo baxsaday oo silsiladda jiidaya, silsilada ku xidhan yihiin, oo le muslimiinay, isle maanta muslimiintii kuu soo dhowaatay aad halka ka raacdi. Dabeetana odaygii wuxuu yidhi, kanbaa ugu horreeya waxaan heshiiska kugula galay. Nebigu wuxuu yidhi, war weli heshiiskii mabayna dhammaynina sug. May buu yidhi, wax dambaba abidka kula geli maayo haddaan kan la celin, kanbaa kow ka ah. Nebigu wuxuu ku yidhi, ajisni, war kan ii sii daa, midhkaa un ii sii daa. Ma aqbalaya buu yidhi. Wuu ku celceliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu diiday. Saxaabigiina wuu qaylinayaa, wuxuu leeyahy, muslimiinay, magaala igu celinaysaa iyadoo waxaa aragtaan laygu sameeyey? Ma waxaa rabtaan in diintayda layga fitneeyo? War nimanka dib ha igu celinina buu leeyahy. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la hadla, wuxuu ku yidhi Abijandal, saxaabigan yare la yidhaahdo, ya Abijandal, isbir waxtasib buu nebigu. Ballan baan galay, ballankana kama baxo, ee sabir oo wixii ku soo gaadha Ilaahay dartii xisaabso. Sabir oo adkayso, wixii dhib kugu dhacana Ilaahay dartii xisaabso, aniguna ballan baan galo, ka bixi maayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaan leenahay heshiis buu la galay Quraysh ah in dagaalka la joojiyo, waa nooc min asulx. Heshiiskan daahirkiisa sida dadku ay moodayeen, waxaa la moodaya inay Qurayshi bursatay, laakiin ma aha. Waxaa la yidhahaa 2 sannadood oo quru heshiiskani sii shaqeeyey, kadib Quraysh baa burisayba. Labadaas sannadood ee uu shaqaynayey, awal waa dagaal baa socday. Dagaalku iyo seeftu markay socotana dadku isma dhegaysto, laakiin markii seefta la joojiyey ma jirin bay yidhahdaan nin Carbeed oo caqli lehoo diinta loo soo bandhigay ilaa iyo wuu islaamay. Islaamku uma faafin labadaas sannadood sidii uu faafay intii ka horreysay oo dhan. Waxaad ka garan kartaa marka kan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 1400, 1500 oo nin waxaan gaadhin buu wataa. 2 sano kadib markuu Maka qabsanayna wuxuu watay maxay? 10,000, 8,000 oo askari, ciidan 10,000 ku dhadhow. Yani waxaasoo dadi way soo islaameen. Bale asxaabi alcuquul, qaadadii Quraysheed raggoodii ugu muhiimsanaa rag ka mid a labadan sane nebiga uu islaamay calayhi salaatu wasalaam. Raggii soo islaamay sulxu Xudaybiya intii lagu jiray, dee Khalid bin Waliid baa ka mid ah, Camar ibnu Caas baa ka mid ah, raggii waaweynaaya islaamka soo galay. Idan waxay idhaahdaan fursadda nabadda islaamku wuu ku koraayo, wax kuma noqdo. Haddii dadka xorriyad iyo nabad la siiyo, islaamku wuu ku koraa. Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiis buu la galay. Ilaahayna heshiiskaa Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamaya inuu fatxi yahay. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka Allahu ma taqadama min danbika wama ta'akhar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima wayansuraka Allahu nasran casiiza.